Jaamaca DNA u baahan. Ani ma dhihin Dhulbahanta iyo Siciid Harti laba nin waaye. Ani ma dhihin, Garaad Jaamaca dhehe. Ma fahanti? Dadkan ma ahan dadkan markii oo odayga uu Harti dhimanayay, islaantii dhashay Qandicile waxay maqashay nuxnuxay maqashay odayga markuu dardaarmaya in oday ninkaan laga reebay dhaxalka. Markay maqashay wiilkeeda waxay tiri, "Geela la fako." Sababta geela loola fakada macnaheeda mataqaanaa? Dhaxalka wiilkan. Islaanta waxaa u tagtay ebere odayga weyn dhalaa wuu tataabtay, calool weyn naagla oo imaatay. Wuxuu dhahay, "Waxaan iga maqaneed," uu dhahay, "2 sano kumana arkin laba."
Hooyadu iyadaa ilmaheeda meesha u fiican iyadaa garanaysa. Hooyadu ilmaha meesha ay u fiican iyo meesha u xun iyadaa garanaysa. Way ka aragtay, wayna qabay, wuuna qabay, waxay iskaga furtay. Qoftan waa qof laba xiniyood baa Ilaahay igu ogyahay. Gabadhan waa laba xiniyood weeyaan. Ama social media social mediana qabiilnimay ku joogtaa oo Soomaalinimay ku joogtaa oo qadiyad bay ku joogtaa. Haddii la eego caruurteedana maanta way dhacsatay, halkaasi bannaankay dhigatay, may calaacalinay, may ooyine. Ma fahanteed? Marka gabadha hala dul istaago. Laandheer laandheer dhasha weeye. Inaadeer hore u socdaa. Waxaan leeyahay gabadhaasna Ilahay waxaan u barinaa subxana wataala cadowga Ilahay ka qabto, doqonkan doqon ku dhalan Ilahay ka qabto iyo cadowga gaalada aba. Aad baa mahadsantiin, madaxya.
Aad iyo aad landheere landheere dhalay. Waxaan kaloo kugu darayaa hadda aniga King Seebahan qurbahan jooga, Maraykan baa jooga, maasha Allah. Meesha lacagta maanta laga sameeyo waxaan isku dayayaa $40,000 intaa dira gabadha ilmeeda taa inaan la baxsado, aan ka tuuro dhulku uduga, aan ka tuuro dhulku uduga, aan ka tuuro si toos aan ugu tuuro. Mataqaan meesha ka soo jeeday, dhulka uduga Puntland aan ka tuuro, saaxib, si toos ah halkaas lacagteeda ku qaato. Balab ku ciyaadha adkaatiyo fogaati Barsana nimaa ka dhawxala baahi baa dili. Landheere landheere dhashay, doobisa indhaga guduudan wey. Walaa dhulka uduga aan ka tuuray, habeen ku sheegi maayo, ma garata? Taasaa isku daya Suldaanow. Ina adeer waa gabar Ilaahay ka taxadiray, laandheere ah, calool adag. Dacwadan ilaa waxba sheegi mayso, waxba sheegi mayso dacwadan. Okay, qofku wixii qaada dadka hoos joogan waa soo qabana. Dadka wax soo dirsan gistiga soo gala, kulli waan soo qabanaya. Ah, soo dhawow weelka bas ayaana kasoo horeysay, ayaan layanay qaado.
Boqor, bal qof iga horreysay waa soo.
Ayaana siinaya ayaan dadka waxa soo dirsanayo gistiga soo gala waan soo qabanaya.
Inaadeer, waa idin salaamay dhammaantiin. Kingii waxa weeyaan dood fiican baa ka sheekeynaysiin. Horta waxaa fiican hadalka in la qodobaysto, meesha u dhimatayna laga hadlayna. Adeer, qabiil wax la yidhaahdana hadduu qabiil faa'iido leeyahay, Hudo waa la yaqaanaa ciddi tahay. Waa naag dhiifayfa oo kabla laxa oo MGOs waa qoroono sanka biyaha ku cabtay, raganimadeeduna waa ka muuqataa. Waa naagta Jarmalka ilmaheedii kala baxday, caawa banaankaa taagan. Cayayaan iyo qurun iyo shurunshuur hadday qabiil ku takoorayaanna qabiil waxba kaga qaadi maayaan. Oo naag MJ ma garatay? Waxaan idiin sheegayaa in adeer waxaa la leeyahay beri buu u fiicnaa, beri buu wanaagsanaa, beri buu ilmaha hayn jiray. Waa intay gabadha wada joogeen. Qofku haddaanu jacaylka aabbanimo baran oo aan aabihii korin oo dhabta ku qaban oo aabbe macaan la oran oo aan la koolkoolin, aabbanimo waxba kama yaqaano. Sharmaarke aabbanimo waxba kama yaqaano. Islaan yar baa dhashay, gurigooda kusoo koray, halkaasuu iskaga koray Boosaaso, weligii aabihii ma arag. Sidiibuu kusoo tahriibay, qurbo kusoo galay, sharciga Jarmal waxba kama baran. Gabadha abiyuuska wuxuu ku bilaabay maalintii ay Jarmal gto. Soomaalida Maxamed oo qabiilka ka hadlaysaan ka hadlayaa, waxaa ka leexda. Cunugan hadduu dad leeyahay, gabadhan dad baa dhalay, dad bay kasoo jeedaa. Meeshaan intaan laysku baabi'in cunugan rifrif kale ha la qabsado. Haddaan la qabsan, Jarmal dhexdeedaa looga adeeganaya oo wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegayne, waana dhimanaya oo madaxaana laga tooganaya. War gabadhan yarta ah oo miskiinada labadeeda xiniyood hadday nin guursatay waa xor, 10 kale guursanaysaa, waa 25 jir. Ilmaha yarkaa miyuu ku arkayaa asagu? Waxaan kusoo koobayaa hadalka Sharmaarka, jacayl waalidnimo ma yaqaano. Annagii daris nala ahaa, waxa soo koriyey odayga walaalihii dhalay, halkaasuu iskaga soo koray, saambuuskiisu cuni jiray iyo mashmishkiisa. Aabanimo waxba kama yaqaano. Nasiibka u keenay inuu gabar siwaaqroon oo laandheera ah helo, kamana uusan faa'iidaysan. Hadeerna dhibku asaguu ku dambaynayaa. Wixii shooladaha soo gala majeerteenkana waa la cadaabaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waana laga dhaansanayaa, waana arki doontaan. Qabiilna looma qabanayo, Dhulbahantana waxba kamaha. Asagaa derbijiifa, asagaa xashiishadoolaha, asagaa ciyaalo suuqa. Gabadhana asagaa dulmiyey, asagaa heerkaa gaadhsiiyey. Caqli kale iyo maskax kale iyo wax kale oo wax kusoo jiito ama wax ku qabsada wuu waayey. Maskaxna ma laha cunugaani. Marka walaal, waan salaamayaa. Waxba cunugyaan qabiil lagu rafan. Cunugan waa xashiishadoole, jacayl aabana ma yaqaano. Anaa garanaya, annagaa daris ahayn min zamaan, berigii hore gurigayaga agtiisu kusoo koray, derbijiifna.
Aabanimo jacaylkiisa waxba kama garanayo. Marka inuu dacwadda ku cararo taasaa keenaysa.
Waxaa deganeed OTP ga deganeed miya? OTP ga deganeed miya?
OTP aan deganaa, si fiican baad u garanaysaa qolkii yaraa ee cariishka ahaa ee dhuxusha lagu gadi jiray.
Tooti muudka gal, ha dhamaysta gabar, tooti muudka gal.
Qolkii dhuxusha lagu gadi jiray, wiilkaasi si fiican buu u garanayaa. Qolkii cariishka ah ee dhuxusha lagu gadi jiray ayuu Sharmaarka kusoo koray, iyo filimkii meeshii shalamada yartaa laga shidi jiray ee Siyaad. Ninkii garanayaa garanaya OTP. Marka ciyaalka beerka ka tumi jiray, iskuulla muuse dhigan, jaahil buu ahaa, cunug wuxuu ahaa handikaaba, waxna haysan, nasiibkiisa huda isu ku keenay. Marka kamuusan faa'iidaysano isma oran gabadhan in adeerta ay ku faracday. Ta labaad kamuusan faa'iidaysano ismuusan oran war gabadhan ka laandheere, waayo cunugiisa ayuu rabaa inuu gaal gacanta u geliyo. Marka waxa weeyaan qofka doona jacayl waalidnimo baran, iskuul la geyn, wax baran, indhaha kala furan, waddanku degan yahay sharcigiisa aan baran, aan wax badan akhriyin, aan dib u raacin taariikhda iyo xukuumadda iyo waxa waddanka looga nool yahay, waa dhibaatada. Hadda halkan wuxuu soo dhigayaa weji xuna, asagana way sugaysaa. Markiise wada keliya ooyi mayso, waa la wada ooyayaa meesha. Waana idin salaamayaa kin.
Landheero landheero dhashay, soo dhawow ilaa adeer, sharafii karaamaha kursigaas waa kuu dhigay. Maya, waa qaatay inaad mudgal, waa qaatay mudgal, kadib aan ku siin doonaa mudgal. Maya, waa qaatay mudgal, waan siin doonaa mudgal, waa qaatay.
Dashilaa baa qaatay.
Maya, inaad waa qaatay mudgal, maxaa qaldan? Dadka ku xirtaa weli qaadanaya jiray hadalka. Waayeelka halkaas ka qaado, waayeelka uu qaado.
War waa ka diganaa marka hooyada ku yaalay.
Asalaamu calaykum.
Maya de waa qaatay hadalka, qof kala qaadanaya waa ku siin doonaa wareegtay waxaan.
Dad hadday tuuba raacayaan qofka kale jawaabta.
Maya, ha caytamin adiga ina adeer mudgal, hadalka waa wareegto, markuu kusoo gaaraan kusinaa mudigal, mudigal na adeer.
Bal nagu xiji.
Lagu tuuraye. Ha mudigal ha.
Ninkaaba ku xigo gal.
Ha mudigal. Marka dad kale ka horeeya inaad maxaa qaldan? Dad badan wiilkaas kala qaadanaya, markuu qaato kadib waan kusiinayaa. Ku soco, hadalka waa wareegto.
Khiyaarta sharafta leh.
200 qof aa jira, qofka noo sharqeyn shadin oo qaraac, kulli waan soo wada qabanaya. Waxaa soo qabanaya ama hoos soo qaba, soo qabanaya.
Shaashadana
Ku soco, ku soco walaal.
Dara garaaca qolkan inoo sheergareeya. Khiyaarta sharafta leh, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaa fiican markii arrin la falanqaynahayo qofku isagoo aan aakhiradiisana u gafin, dhibaato asagoo ka hadlaya aan lafiisa dhibaato u geysan, dadkana dhibaato u geysan, wixii ra'yigiisa ay la tahay markaa inuu ka hadlo. Laakiin ma ahan in qofku isagoo raba in uu khalad saxo, khaladku saxayo mid ka weyn isagu inuu galo muhiim maaha. Inta haddaan taa uga gudbo, wiilkan iyo gabadhan social media arrintooda haysato, sabab nasuulku wuxuu u dhacahayaa aragtidayda iyo fahamkayga gabadha iyo wiilku inay kala tageen, ilmana ka dhexeeyaan. Gabadhii markii uu furay in haddii Ilaahay kuu ron yahay la qurux badnay oo naagnimadeedii iyo magaciisa inay rag kale maanta u gacan haatinahayaan iyo sifa noocaas ah, in uu ilaaway ilmihii uu ka dhalay, gabarnimadii, tolnimadii, wada noolaanshihii ilmaheeda, ilmihiisa hooyadood inay tahay, ee uu ka raacay dhankii xumayd, sida igu maqaalka ah in uu yiri waxaanii maaragtay aynu isku janno dana laga soo sheegayo walaalnimo waa inoo barteedii. Anyhow, kastaba ha ahaato, dhaqan waxaa jira ragga Soomaaliyeed 100% aan nahay dhaqan aad u khaldan oo stupid ah oo ilaa man raxima rabbuka, mid Ilaahay og yahay oo Rabbi u naxariistay ma ahaane. Dhaqanka ragga Soomaaliyeed, ama ha yaraada ama ha weynaada, waxaa weeye ilmaha wuxuu aabbo u yahay oo hooyadood la joogo. Maalintay gabadha kala tagaan, ideolojiyada ninka Soomaaliga ay xambaarsan yahay waxaa weeye dad baan leenahay gabadh markaanu kala tagnana inagu dhalay ma moodid oo aanu aabbo u nahay. Labo, gabadhii annagu shalayto aanu warqadda siinay baa nala qurux badnaato oo waxay noqotaa dheeman iyo masbel iyo cusbar. Waxaasina wax saxa maaha. Gabadhu isma furto, dalqadda iyadu ma hayso, ninku isagaa dalqadda hayay, isagaa xukumay. Intaad adoo miyir qaba oo caafimaad qaba furtay oo gabadha dalqadaheedii siisay oo ay kuu soo baxday, intaa taa guri kala soo toosi lahayd, bannaanka inaad ka marto inay kaaga sharan tahay kastoo ay u
Gaari shaashada qaraaca, qofka hadlaya waxaa ku dhigaya hadalka ku dhigaya, please. Ha dadka kistii ku jira waa soo qabanaya shaashada qaraaca.
Ku digayaa Suhayb waa ku diga, cid kale usoo soo qaba boosta ku barinaya dadka soo galay.
May, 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 iska joog totow, markaan kusin doonaay. Sultaan hadal, sultaan waa hadal rabay. Okay, waxaa hadlaya
Boqor, anaa hadalka watay.
Waa ku soco.
Boqor, adaa hadalka, boqorka, anaa hadalka watay, adaan ku sugahayo dadka shaashada garaaca lahaa. Alcamuum, marka ragga Soomaaliyeed camuuman waxaan ka wacyigelinahayaa: war gabdhaha idinkaa qaba, gabdhuhu idinma qabaan. Gabadha haddaad go'aan ku gaarto inaad furto, cidi dalqada kaama xoogin ee ay kula suurad xumaato oo wada noolaanshihii iyo walaaltinimadii iyo sharaftii ay meesha ka baxdo, si kastoy u qurux badnaatay iyo si kastoo ragga magaalada joogaa u daneeyaan, adigu wixii aad soo aragtay unbaa meesha yaalla oo aad ka maarantay eh ammaan sii. Labo, ilmahaaga adaa dhalay ee gabar ha ku xumayn. Dhaqankaas akhlaaq xumada ah oo aad u liita, Soomaalidu 99% handicap bay u badan yihiin, rag iyo dumarba. Dumarkuna waa yaqaanaan akhlaaqda ah ninka ilmaha in lagu gumaysto oo gabadhii weliba dalka qurbaha dadka jooga, gabadha iyo ninku hadday kala tagaan, ninkii waxay rabtaa sidii nin qaba in uu masruuf iyo biil iyo joogid iyo hawl iyo wax walba u qabto. Ninku mustaqbal buu leeyahay, nolol buu leeyahay, naaga kale guursanayaa, waa uu shaqaysanayaa. Ilmaha adigu ma haysaa? Haa. Wixii aabbanimo uga maarmi waayo waa uu u imaanhayaa, laakiin sidii reer wada degan ha u dhaqmin. Ixtiraam samee. Ma taqaano, way ku canaadaysaa, way ku dhibaataynaysaa, mustaqbalkiisay ku wasaysaa. Ninkiina waa sidoo kale. Marka ilmahan horta Soomaaliya aad ku dagaalamaysaan oo ficilka aad ka dhiganaysaan, dagaalka ka daaye. Ilmaha Ilaahay baa idin siiyey, xaquuq bay leeyihiin. Waxa aad qofka ku ixtiraamtana waxaa ugu muhiimsan inaad ka xishooto wiilkaaga hooyadii ama gabadhaada hooyadeed kaad adigu dhashay hooyada. Adigu hooyadaa wax ka sheega ma jeceshaa? Wax xumeeya ma jeceshaa? Barta marka in aad ka xishootaan ilmihiina waalidkood. Gabaray, adiguna baro akhlaaqda ah ninka adiga aad ilmaha u dhashay oo marada aad soo haydeen oo cunugaaga aabihiisa ama hooyadiis ah in aadan cadownimadaadii iyo aarsashadaadii iyo cadgoosashadaadii oo dhan aadan isugu geyn. Cadow waa ka badan yahay. Intaa markaan taa uga soo baxo, arrin qurux badan ma aha arrinta wiilka laga sheegahayo oo ah gabadhii in uu ilmihiisii yugan amti iyo gaalo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay balaayo raba inuu u gacangeliyo. Cara ka dhalatay gabadhiiba aniga sidaa aan rabo ii fahmi weyday oo waxa weeye haddayse saan raba yeelin, ilmahana waa laga qaadanaya, ayada iyo ilmahana waa hoojinahaya oo waa dhibaataynaya, gaalan gacanta u gelaya. Caqligaas caqli saliim ah ma aha. Wiilkana waxaan leenahay caqliga Allaha ku soo celiyo, gabadhana ilmaheeda Allaha u xafido, sharkana Allaha ka qaado. Innagu haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada joogana, wax dadka waxtar u ah aynu gudbino. Qabiilku waxba ma sameeyo. Wiilkiiyo gabadhu laba qabiil ma kala aha, waa dad ilmo adeer ah, waa dad dhalinyaro ah, shaydaan unbaa adeeganahaya. Marka waxa weeye wax waxtar leh oo labadoodaba haddii ay maqlaan wax u tari kara ama wax u bedeli kara aynu ku hadalna, laakiin cadiifada iyo aflagaadada iyo dembiga iyo kulli iska dayn. Aad baad umahadsantihiin.
Laneer laneer dhalay waxaa qaadanaya ninka la yidhahda ishak timi timo timi miya timi anda inaad qaado. Maxaa u qor magaca?
Anytime ya, anytime, anytime, anytime.
Anytime qaado, inaad qaado.
Anaa kasoo
Aad baa horta
Haa, inaad qaado adaa iskale.
Inaa ku siin karaa Jamiila, sii gabadha, waa caadi, waa isku sugaya.
Su-aalaan ku weydiinaa. Okay, thank you walaal. King Suhaybow.
Ah, adaa ku xogti, haa, inaad gabadha qaado.
Waxaan ku weydiinayaa ninka
Gabadha mid mud bay ka hadlaysaa, maxaa qaldan?
Malay maqlaa?
Boqor, adaan lagu maqlaynaa, gabadha waa maqlaynaa.
Meer waa maqlayna, mud bay ka hadlaysaa, mud bay ku jidhe. Mud
Anytime ku soco weydahaa.
Okay, hada waayahay.
Xabadka Falastiinka ha la qaata haddii la rabe. Maxay uga dhegdhegaysaa horta ahayd xabadka murursadahana ahaa u joogo Falastiiniga keliya may dhiibto? That's my question. Barnaamijaan ku soconayaa. Horta waxa waaye good lesson to learn, ma garata? Naagtii Falastiini guursata oo Falastiini mataqaanaa nin u maleysa wax inan gumeed ah oo lasoo gumaystay abkiis iyo awoogiisba, naagtii mataqaanaa guursata oo nin moodo saas la u dambeynayso oo intaas iyo weliga Dhulbahanta waxaa u qabtaa inay hudo ku bilaabeen, saasay gabdhaha ugu qabsadaan ilmaha. Naagtii guursata saasay u oysaa meel walba, kuma korsadaan, gaajay ku dilaan, biil ma siiyaan, haddana waa ku qabsadaan. Waa midgo waa wax asalkooda Oromia asaliid lahayn waa, ma garata? Marka waxa waaye ismana qabtaan.
Yar male, weyn male, oday male, habar male, wax malahan, qof qabanayo malahan, dad oo isqabsanin waay. Oday waalan, habar waalan, wiilashooda xataa yaryar oo hadda soo kaco 15ka jiro qoriyay wataan oo mindiyay wataan, dadka gelinaya, way waalan yihiin ayagoo qurbo joogo, ma garata? Marka waxaan wax laga faano laga markeedii hore khaldaneed. Waxaa iigu sii daranba inay Falastiini kale shukaansanayso gabadhan oo weli Falastiiniyiin ee rajo ka leedahay, ma garata? Nacalatulla calaykum, saa u nacbaha le kuwaas. Anyway, hadalkayga waxaa kusoo gabagabeynayaa: cashar ha ka barato, waxaan way ka dhamaanaya, wayna ka baxaysaa, casharna ha ka barato. Falastiiniyiintan gabdhaha Soomaalida dhan aa uga degaya, especially naagaha ma jirte. Nacalad idinku dhacda tii guursato, balaayo Alla idinka sii oo ilmo Alla idinkama siiyo oo saanoo idin dambeyso. Tii Falastiini guursato oo Majeerteene, hoogan iyo Allaha idin mataqaana iyo mid ka daran ba Allah idin ya. Marka saasaa u oynaysiin, idinkuma biilaan oo idinku rafaadiyeen ilmaha, ma garate? Haddana saasaa laidinkugu dhi, haddana waa midgaan. Midgaan maa adi wejile midigo waaye ya. Falastiin waa midgo, nacaladaha ku dhacda, ma garate? Ma garata? Adduunka waxa waaye kuwaas caydoodana waa lagu mataqaana lagu jara tegaya. Marka Falastiiniyiinta waxaa waaye ya.
Jamiilo.
Anyway, gabadhan
Habaarin bis marka habaarin, nimanku waa niman Siciid Hartiye.
Ha, Siciid.
Habaar nimanku waa niman Siciid Hartiye, dhaaf.
Dhegeyso, dhegeyso, walay ahayn oo bili ahayn oo talle ahayn, ma garata? Waa lasoo ogaaday DNA gooda. Ani ma dhihinin DNA u baahane, garaad jaamaca dhe DNA u baahanahay. Ani ma dhihin, ani ma dhihinin Dhulbahanta iyo Siciid Harti laba nin waaye, ani ma dhihin, garaad jaamaca dhehe, ma fahanti? Dadkan ma ahan dadkan markii oo odayga uu Harti dhimanayay, islaantii dhashay Qandicile waxay maqashay nuxnuxay maqashay odayga markuu dardaarmayo in oday ninkan laga reebayo dhaxalka. Markay maqashay wiilkeeda waxay tiri: "Waraa, geela la fako." Sababta geela loola fakada macnaheed mataqaana? Dhaxalka waxba kuma lahayn because odayga ma dhalin dha wiilkan. Islaan waxaa u tagtay ebre, odayga weyn dhalaa, wuu tataabtay, calool weyn naaglaa u imaaday. Wuxuu dhahay: "Waxaan iga maqaneeduu dhahay 2 sano, kumana arkin 2 sano, calooshaan weyn maxaa waa, awrkan maxaa waa?" Sidii bay ku dhashay, wiil ku dhashay. Odayga markuu xanuunsaday wiilku dardaarmay oo dhahay: "Wiilka ani ma dhalin." Xamxamtii ay maqashay, geeli habeen baruu la kalehe uu la gala dhul Isaaq. Maxaa geela in la xado maxaa keenay? Idinka Siciid Harti wecel muxuu waxma idin taraa? Wecel saas le, wecel weligay saas u dhib inay dhib badan yihiin Soomaali arkiyo gaajo.
Inaa bas marka nimanku waa niman Siciid Hartiye oo landheeryaal ah, ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf.
Inay fool xun yihiin.
Boqorka qolkiisa ku cayna, ka dhaaf.
May, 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 inay fool xun yihiin.
Ka dhaaf. Meesha waxbaan falanqaynaya, falanqada usoo laabo.
Ah, falanqada usoo
Qolku waa qol boqor, ha ku cayni, ceeb wey. Falanqada usoo laabo inaadan.
Ma garanaysaa?
Ah, marka balaayada inay fool xun yihiin.
Labada qof ka hadal.
300 oo qof aa ku fadhisanaysa, boqorka qolkiisa ku cayni inaadan. Soo gabagabay, soo gabagabay.
Mudiga gal, mudiga gal, Falastiin mudiga gal. Dhuqdhuqda ma aqaani. Cabdiweli Caligaasna waxa usoo saartay wax aa soo saaratid baad
Waa ka tegay, waa ka tegay meeshaan.
Dhegeyso.
Waa mudiga inaadan.
Wardeg awalkiyaa kuma baahneene.
Iyo dad.
Mudiga gal, mudiga gal. Anyway, waxaan leeyahay gabadhaas ha ka barato cashar, cashar ha ka barato. Dee ma aamusi karo midgaan, aniga ma waxaa qabta midgaan ina u jawaabo. Waxa waaye gabadha Cashar ha ka barato.
Soo koob inaadan, soo koob sharafay, soo koob, soo koob.
Gabdhaha dhan oo uga degaya inay iska ilaaliyaan dadkan oo la takooro oo Falastiin la magacooda hadda la dhaho 2023 dhagaxa tuuraya, inay gabdhaha iska dhaafaan guurkooda, nacalaha ku dhacde. Waxaa kaloo mataqaanaa uga degaya Huda inay Falastiini dambe ay wadwadato. Wallahi billahi, weli gabadhaas I feel her pain, but some reason deep down I don't, because she's still dating with another mataqaanaa Falastini, so same.
Mudigal marka, mudigal qaran ha ku siiye.
Same.
Inta waa u dhamaystay.
Mataqaanaa haye waay, waa ku gal.
Ah, wiilka ku xiga soo qaada inaadan. Qaada wiilka daadhaha, gabadha anaa ku xiga. Ka soo muudka.
Adeero.
Okay, Siiso xoogaa wuu qaylinayaa.
Ah, soo dhow.
Laga galo marka. Fiiri hadda mid baa soo buuqay, fiiri meeshaan waa iska dhaansaday.
Bal ku soco.
Toban qof baa nagu xijisay mid inabgumeeda oo dashla oo qadiyad leheen oo tig Tokiyo la dhaho aan ka dhaansado hadda marka hore, first of all.
Ba meesha maya, falaqa usoo laabo, falaqa usoo laabo, falaqa usoo laabo.
Inaad waa la iska dhaansaday de meesha.
Nooda.
Okay, hadal waayahay, bal hadal.
Gabadha taageero migu caayaysa marka gabadha taageero migu caayaysa. Wala waa kaa badi adiga aqoon ma leeyihiin.
Fiiri, waa ina
Gabadha aqoon u leedahay. Maxaa gabadha ka rabtaa adigu? Nacas oo nacas ku dhalay.
Muud dallacla hooyadaa ku yaale dhalaa ku dhashay haddaa noo tuuba raacday anigu dumarka uma jawaabee adaan ku
Laftirkiisa naaga habar majeerteena dhashay oo soo korisay weligiis Dhulbahanta lahaajada majeerteen ku leeyahay, soo ma jeed? Naag majeerteena ku rafaaday, silic ku soo korisay asaga laftirkiisa. Lacnad kugu dhacday.
Haye, muud gal walaal. Anigu ragga ila hadlay uun baan la hadlayaaye, muud iga gal. Fiiri, war arrinta laga hadlay.
Falaqada soo laabta marka falaqada soo laabta adkaatay. Okay, laba kalmood falaqada soo laabo.
King Sohebow, arrinta laga hadlay waa ninkan iyo gabartan, soo ma aha? Ninuu gabarta.
Caawana waa ila saarnay, maxaa hadda managa beeshay caawana qof hadday wataa idhisay.
Haa, hada muud iga gal marka adigana hilibka joojiye. King Sohebow, qolka feer ha noqdo inaadeer haddaad soo qabadaysid dad isku jawaabaya, inaadeer feer noqo. Meeshaan Dhulbaanta loo tuuba raacay xagga fulaan Dhulbaanta, xitaa naagtan waxay ka hadlaysay waa waxyaaba anigu aan ka hadli karin, ma garata? Anu Majeerteen waa abtiyaashay, wax xun kama sheegi karo. Majarteenna de wax xun kama sheegi. Majeerteen waa abtiyaashay baan ka wadaa, wax xunna kama sheegi karo. Nin Dhulbahantaa baan ahay wani sheekada aan ka hadlanay.
Qof Dhulbahantaa saxda noo soo qabta, qof Dhulbahantaa saxa u soo dirso. Ninka carabka weyn af Soomaaliga ma yaqaan be oo sigaad qof Dhulbahantaa soo qabsada, qof Dhulbahantaa soo qabsada.
Waayahay, ma ku socon karaa?
Ku soco inaad halkaa ka qaado.
Kingi Sohebo hal eri baan dhahay. Kingi Sohebo maxaa dhahay?
Nin horta waa idin salaamaya.
Baydi niyo ninka ma hadlayo dee maanta.
Waa amaanay gabadha, waa amaanay.
Abtiyaashay buu ku jiraa.
Ninka lagu khaldamanayo Ninka magaca lagu khaldamanayo, ninka lagu khaldamanayo magac kale.
Halka waa sii. Qof Dhulbahantaa soo qabso, bistaa soo koro gabadha mugu.
Ah, ninka loo
Dhib malaha, cod kale lagu khaldaa laga yaabaa.
Anigu Kingi Sohebo, Kingi Sohebo laba eri baan dhahayaa. Ninka lagu khaldamanayo.
Wadaalka anaa iska leedinaada, maxaa qaldan?
Maya, tooti ninkaas iskala mudka gal, tooti ninkaas iskala mudka gal, tooti ninkaas ala mudka gal, ku soco.
Nin horta eeg, wixii inagu aan qabiil ka dhigin labada qof markaynu eegno, dee qofka khaladka leh ama xun dee waa iska muuqdaa. Ninka ilmihiisii uu isagu dhalay hadday naagta kala tageen ama isqabtaan ama ha isqabaanba, dee gaalada u dhiibaya, horta wax damiir leh oo ama caadi ah maba ahaba. Waa qof dufoobay baa la oran karaa oo dhaandhaan ah oo aan caqlina ku jirin ee inagumeedna ah, oo markiisii horeba dee hadduu naagta jeclaanayo isagoo oo miyirkiisa iimaankiisa qaba buu furay. Muu markii horeeto waqti bay lahayd, waqtigaa muu raajacsado intuu hadda ka daba ooyo ilmihiisii mishinka ku gelinayo. Caqliga siinaya qof ilmihiisii uu isagu dhalay inuu gaal u dhiibo, horta dee anuu maba garanayo. Qof dhiman qofkan waa qof cabtoy ah ama xashadoola ah ama maankiisu uu maqan yahay, damiirkii baa ka maqan. Cidda ku taageeraysa hadda oo ku difaacaysa qabiilna iyagaa ka daranba oo nijaas nijaas dhashay baan oran karaaniyo. Hadda ma garat? Gabadhaasi xaq bay ku taagnayd, wayna ka badbaadaysaa, wayna ka soo baxsatay hadda sida lay sheegay. Inkastoo Jarmalku dhib badan yahay aan hore looga baxsan karin, haddana Ilaahay ka badbaadiyaan leenahay. Iyo ninkaasna nin caadiya ma aha, waa nacas nacas dhaliya inankiisaan oran karaa. Cidda taageeraysaana waxba ma dhaanto, waa nijaas nijaas dhashay. Intaasaan idinku soo koobayaa, waana idin salaamaya.
Wiilkan baa haddaa dejiyey, bal hadal, bal wiilkan oo hadal, hadday laba mar baa aadgatay hadal.
Waryaa, waryaa, asalaamu calaykum.
Aynan wacalaykum salaam, hadal bal.
Waryahay, naagtaa Jamiila dhiladaa baan u jawaabaya, ilkaa dhaadheer leh ee qandhicili baa nayaa qandhicili, naag reer Xisxaaqa bay ahayd. Ilkahaga dhaadheer ka sheekee adigoo siwaaqroon oo laangaab laangaab dhalo ciilan.
Adiga waxaa Isaaq ka ahow naya sharmutay Isaaq ka ahow, meesha harti baa isku haystee.
Way naga daadiyey waxa
Ka sheekeynaysaa dee waxaa adiga Isaaq ka ahow shisheeye ka ahow.
Hooyada Hartigeedu was harti ku ekow dee.
Hooyada iyo Isaaq
Maya, Sharmaarka waa nin nabad qaba gacanta kasoo geli waa.
Taas waxaa loo basrayaa nin buuq waxba taray.
Midda kale, ilmaha hadduu aabahood qaato dee waa aabahood. Maanta hadduu Sharmaarka caruurta qaatay, hudaa ha ka leedhsato, faraha ka qaado, waa ilmihiisii. Amba isagu gaalaha u geeyo Amba Muslim ha u geeyo amba isaga ha haysto. Ilmahan hadduu aabahood qaatay, Huda faraha ka qaado. Laakiin ilmahan haddii maaragtay inta Huda laga qaado la gaalo loo geeyo, dee taa Soomaaliya oo dhan bay, Soomaali weyn oo dhan bay u taallaa. Okay, inay yacniga u dacwoodaan oo ay u dagaalamaan. Laakiin ilmahan haddii Huda aabahood uu ka qaatay uu aabahood haysto, waxa Huda kor ha uga feedhato, danaheeda ha raacato, because ilmahan dee aabihiiba qaatay. Dee haye, ilmaha hooye aabbaa dhalay, so ama hooyadiiba ama aabihiiba haysan lahaa. Haye, marka ana intaasaan ku darsanaya, waana u ducaynayaa. Okay, waanan kaa baxay. Asalaamu calaykum.
Okay, inaad meesha ay fadhi sharfaa leedahay, qolkaada waa cid ka xigtay. Sultaana waa ka qaba inaad gabadhaas isug, anaa ku qabsaday, anaa ku qabsaday, anaa ku qabsaday. Sultaana waa ka sii qaado. Sultaan qabo.
Kharshe, Kharshe.
Sultaankanaa ka horeeya dee, sultaankanaa ka horeeya.
Kharshaan weli hadlay. Kharshe, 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 hadal. Gabadha Kharshe boqor u dhiib.
Oo qarshaa weli hadlimaya, qarsha hadal. Way toto, adiga macnaha ii sheeg in sida qofka camal uma hadlaysid, ma aqaan, waxbaa ka qaldan. Qarsha hadal.
Waa ku salaamay boqor, dhammaantiina waa idin wada salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta gabadha iyo wiilka, gabadha sharta Allah ka qabto, dhibaatada Allah ka qabto, gaalada Allah ka qabto. Waa hooyo, xanuunkay dareemaysaan dareemaynaa. Wiilkan yarkaayo aalkolkaayo maalin walba dacweynayo, dhibaatada ka daba wadana Allah ka qabto. Ayada hadduu markii hore dacweeyey uu dhibaateeyey, inay ka tashatana way ahayd. Ayada ruuxeedu way isdhigatay gabadhu. Marka anagu waa u ducaynaynaa dadka.